Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadi ka gaartay barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaa marti ugu ah xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya ama Soomaaliya Mini Football, cid walba sida ay u taqaano, mudane Xaaji Aadan Cabdulla Mahdi. Marka hore kusoo dhawow, mudane xogaye, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkan martida aad ku tahay.
Waa mahadsan tahay Bibaye, waana ku dhawahay.
Waan kaga mahadcelinayaa waktiga aad barnaamijka usoo hurtay, mudane xogaye. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagto waxqabadkii sanadlaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha oo aad xogayaha guud aad ka tahay, maadaama bisha aynu ku guda jirno kowdeeda aad u dabaaldegteen muddada uu sanad jirsaday xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya. Bal waxqabadkii muddada sanadka aad qabateen iyo waxyaalaha idinku soo kordhay tartamada aad ka qayb qaadateenba.
Bismillaah, waa mahadsantahay Bibaye. Sidaa la socoto, xiriirka mini footballka oo Soomaaliya waxaa la aqoonsaday 1dii bisha November, laakiin asaaskiisa waa ka horreeyey. Marka waxaan kasoo qaadanay aqoonsiga ayaan kasoo qaadanay in aan u dabaaldegno maalintii la asaasan aan ka dhignay xiriirka mini footballka Soomaaliya. Muddada sanadkeeda aan jirnay, qorshihii aan sameysanay markii aan aasaasaynay barnaamijka iyo muddada halka sanad wixii aan qabsoomay aad ay u kala fogyihiin, sababtoo ah wixii aan qorshaysanay iyo wixii aan qabanay waxaa ka batay wixii aan qabanay. Sababta ay u dhacday arrintaasna waxay tahay dadweynaha Soomaaliyeed, Soomaaliya ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba, dhiirigelinta ayna siiyeen iyo soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen mini footballka, iyo iyadoo markaasi loo arkayay in mini footballka uu yahay wax loo baahnay, isla markaasna Soomaaliya soo gaaray xilliga loogu talagalay ama xilliga loo baahnaa soo gaaray, ayaa keentay in mini footballka Soomaaliya qorshihiisa uu dhaafo. Qorshihii aan ku talagalnay saddex ujibaar aan dhihi karna ayaan gaarnay. Mini footballka guulaha uu gaaray sanadka waxaan kasoo qaadan karnaa 6 bilood ugu horreysay waxaan soo koobnay gobollada Soomaaliya oo laga soo bilaabo Kismaayo oo aan kaga dhawaaqno barnaamijka ilaa Iborim aan ku tagnay, oo aan soo koobnay 18 gobol ee Soomaaliya. Guulo badan ayaa la gaaray. Gudaha waxaa laga gaaray in gobol walba aan kasoo dhisno xiriir goboleedka aan kasoo dhisno, qaarkoodna aan u dhaafno xiriirka degmooyinka inaan soo dhisno, taasoo aan ku guulaysano runtii. Waxaa jirta marka in la sameeyey horyaaladii gobollada in la sameeyey, inkastoo qaarkood weli ay dhiman yihiin, balse horyaaladii gobollada inta badan waa la sameeyey. Waxaa arkaysaa gobollada qaarkood oo maalintii aan magacawnay ama doorashada ay ka dhacday aan ilaahday magacaabis ma jirin, doorashaa jirta xiriirkeena. Xilligii doorashada ay ka dhacday ilaa ay maanta sameynayo horyaallo, isla markaasna cayaaro kale oo kala duwan sameynayo, kasoo bilaabo ilmaha grassrootka ilaa iyo dadka professionalka ee waaweyn sameynayay. Markii Soomaaliya laga gudbo oo guulahaas aan kasoo hoynay runtii iyo aqoonsi aan ka helnay bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xataa haweenka oo yani nala shaqeynayaan, markaad tusaale kasoo qaadato haweenka gobolka Banaadir oo kale ee la shaqeynayaan mini footballka, waxaan gaarnay guulo kuwaas ka duwan oo aan ka gaarnay dibadaha. Waxaa ugu horeyso in cayaaraha koobka adduunka lagu qabanayo qaaradda Africa, waddanka Tunisia. Sida aad la socotaan ama bahda mini footballka ka dharagsan yihiin, wafdi aan u dirnay Hungary. Wafdiga Hungary aan u dirnay keliya inay meesha ka qayb galaan uma aysan tegin, balse waxay u tageen inay lobbying ama u sameeyaan campaign, inay u sameeyaan in cayaaraha adduunka ee mini footballka marka ugu horreysay lagu qabto qaaradda Africa, inagoo campaign u sameynay waddanka Tunisia, isla markaasna guddoomiyada uu yahay guddoomiyaha qaaradda Africa. Taas waxay keentay in si fudud aan ugu guuleysano roolkii ama doorkii ugu muhiimsanaa campaignkaasna loo aqoonsado inay qaadatay Soomaaliya xiriirkeeda oo horkacay guddoomiyaha Cabdiqaadir Cadaay iyo Cabdixaaq oo guddoomiye ku-xigeenka ahay. Waxaa kaloo ku guuleysanay taariikhda marka ugu horreysay, Soomaaliya keliya ma aha, laakiin adduunka qaarad Qabsanaysa event sida cayaaraha qaramada koobka kubadda cagta ee Yurub oo kale oo mar dhow dhamaaday. Waxaa barbar socday koobkaas lamida oo mini footballka oo ka dhacay Hungary, isugu imaanaya 32 dowladood oo ka socota Yurub. Waxaa waday xiriirka mini footballka qaaradda Yurub, laakiin waxay ogolaadeen in garsoore Soomaaliyeed oo ka socda mini footballka Soomaaliya uu qabto cayaarta furitaanka, uuna dhammaystiro ilaa iyo cayaarta finalkaheed oo uu ka ahaa afarta garsoore mid ka mid ah. Guushaas waxay noqotay guul taariikhi ah runtii, annaga laftirkeena iyo didiilo badanna gelisay inaan sii dhaqaaqno. Dhismihii waxaa bilowday xiriirada qaaradda Yurub aan ka dhisayna diasporaha Soomaalida, sababtoo ah sida aala socoto kubadda cagta iyo mini footballka differencegooda ama kala duwanaashooda horena u sheegnay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Kubadda cagta markaa maqashid waxaa kugu soo dhacaysa 11 ciyaartoy iyo 11 ciyaartoy oo cayaarayso, waa standardkeeda iyo sharcigeeda, 11 iyo 11, 22 ciyaartoy inay garoon galaan. Wixii ka yaraada oo sideed ciyaartoy iyo toddoba ciyaartoy iyo lix ciyaartoy automatically waxay noqonayaan kubadda cagta ay noqonayaan. Cayaaraha Yurub lagu dheelo oo diaspora ay dheelaanne inta badan waa mini football, balse sidii waraysigan waraysi kori aan ku sheegnay, mini footballka ama kubad cagyaraha Soomaalida iska ciyaaraysay waxaa ka maqnaa sharcigii iyo xiriirka maamulaya ka maqnaa. Xiriirka maamulaya iyo sharciga markuu yimaado, kubadda cagta wixii la dhihi jiray ee 11-ka lagu ciyaari jiray kubadda cagta ku ekaatay. Halkan waxaa imaaday tirada yar, waxay noqdeen automatically mini football noqdeen. Qaaradda Yurub oo kale waxaa weyn Ingiriiska oo kale weyn oo aan ka sameynay xiriir oo hogaaminayo ninka la yihahdo Cabdiqaadir Cabdi, ninka la yihahdo Dacar, la yihahdo guddoomiye Dacar oo ah guddoomiyaha mini footballka UK. Cayaarihii lagu qaban jiray meeshaas la dhihi jiray kubadda cagta horyaalka ama koobka kubadda cagta ee hebel ama koobka munaasabada loo dhigi jiray, automatically waxay isu bedeleen koobka mini footballka isu bedeleen, sababtoo meesha waxaa ka maqnaa Soomaalida o dhan, waxaa ka maqnaa wixii lugta lagu dheelo o dhan kubadda cagta ka wadaagi jireen. Laakiin adduunya inay kala bixisay oo mini football iyo loo kala baxshay kubadda cagta ama kubadda cagyara iyo kubadda cagta loo kala baxshay, qofba maalin ay soo gaaraysay. Ingiriiska way gaartay runtii, si fiicana looga qaatay. Maanta kadibna waxaan rajeynaynaa koobka lagu dhigaayo waxay 11 kubadda cagta ay noqon doonaan, wixii kaloo ka yarna waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala koobka lagu qaban jiray. Waxaa maqli jirtay koobka kubadda cagta ee Faarax Sindiko oo lagu qabanayo, tusaale marka kasoo qaato Ingiriiska kale lagu qabanayo, laysaga imaanayo dunida dacladeeda. Koobkaas laguma ciyaarin 11, laakiin waxaa lagu ciyaarayay numberka oo mini footballka lagu ciyaarayay. Marka markaan wada fadhiisanay, wax walba waxay ku dhamaadeen in mini footballka ay yihiin. Hase yeeshee kubadda cagta doorkeeda weli way leedahay oo yani 11-ka sida professionalka ama standardka lagu cayaaro wixii ah magaceeda waxay noqonaysaa kubadda cagta insha Allah.
Waa tahay mudan xogaya. Markaan kasoo tagno waxqabadkii sanadkii isheeg muddada uu sanad tirsaday xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya, bal ma jiraan safaro oo aad dalka dibaddiisa aad ugu baxdeen muddadaasi aad jirteen oo aad ciyaartooy ama tababar ha noqdaan ama ciyaaro kala duwan aad ka qayb gashaan, ma jiraan?
Annaga bismillah waxaa noogu horreysay cayaarihii lagu qabanayay waddanka Brazil oo aan muddo dheer sheegaynay oo la dhihi jiray F5 Club Championship, oo aad la socotaan in guddiga maamulaya cayaaraha xataa hadiido ay noogu soo dhiibeen xiriirka cayaaraha fudud oo ka qayb galay cayaarihii oo Olympicada ka dhacay Brazil. Xiriirkeenna wuu jiraa, wuuna fiican yahay, wuuna xoogeystay weliba. Waxaa arkaysaa ninka mas'uulka Fiyaga Brazil lahayay inuu waraysiy siiyey raadiyaha localka Soomaaliya, isagoo kaga hadlayay koobkaas ama F5 Club Championshipka lagu qabanaya Rio de Janeiro, iyo yacni xiriirka oo mar walba lasoo sameeyo mini footballka Soomaaliya oo u arko inayn xiriir shaqo badan oo sida World Mini Football laftirkiisa u aqoonsay xiriirka inuu yahay xiriirada mini footballka ee ka dhisan caalamka, qaarad walba ha ka yimaadeen, xiriirka ugu shaqada badan. Waxyaabahaas oo dhan oo dhacayo iyadoo ay jirto ayaa F5 Club Championship waa la socotaa Brazil marka Olympicada la dhigayay cudurka oo malaariyada, kaneecada oo Zika la dhahay oo ka jiray oo lagu celin waayey in cayaarihii waqtigooda oo soo gudagalay oo aan la helin waqti kale darteed loogu qabtay.
Zika virus
Qolada F5 Club Championship waxay awoodi waayeen inay ku qabtaan iyadoo cudurkaas oo jiro, dowladda involvementgeedana dib ay ula noqotay. So sanad soo socda lagu qabanayaa Johannesburg lagu qabanaya oo lagu heshiiyey South Africa insha Allah haddii ila yidhaahdo, iyadana waa ka qayb gelina. Waxaa kaloo jirta safarka ugu soo horeeyo Soomaaliya weli safarka ma qayb gelin oo cayaartooy inta qaaday dibadda kuma soo cayaarin, waa dareemi kartaa muddada aan jirno. Laakiin iyo weliba oo divisionska ama Serie A-da waxa la dhihi jiray oo aan weli sameynin, maadaama aan kasoo bilaabnay hoos aan kasoo bilaabnay, laakiin sanadkan qorshe ay noogu jirto inaan sameyno divisionska aan sameyno Soomaaliya aan ka sameyno division 1, division 2, division 3 insha Allah. Laakiin waxaa jiro in aan hadda aan aas-aaskeeda wadno bisha March haddii la yidhahdo Tunisia ciyaar ka dhici doonto Oo aan ku infitaaraysannahay cayaartaas. Soomaaliya waxay kaga qayb galaysaa isla reebka koobka adduunka ee mini footballka ka dhacay Tunisia bisha October 2017-ka. Koobkaas marka cayaartoyda aan xulayno waa cayaartooy Soomaali ah, oo aan dhehaynin keliya cayaartooyda ku nool Soomaaliya, balse aan dhehayno cayaartooy walba ee jinsiyadiisa ay Soomaali tahay adduunyada haa meel walba uu ku nool yahay, fursadaan sii haynaa waa inuu ka qayb galo oo uu matalo qaranka Soomaaliya.
Meel weliba uu dunida ka joogo.
Cayaartaas aan ka qayb gelin waa la socotaa, macallin laba macallin aan u xulnay oo caalami ah ama Soomaalida ay si fiican u taqaano, oo Cismaan May Scott iyo macallin Macow Xuseen Xasan, oo isagana ah guddoomiyaha mini footballka qaaradda Yurub, habeen dhaweyta loo doortay oo dadka Yurub ay isu imaadeen u doorteen. Labadaas macallin iyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo qaarkoodna laga qaadayo Soomaaliya, Muqdisho ma dheheen, laga qaadayo Soomaaliya iyo adduunyada meesheeda kale, lana geenayo bisha March insha Allahu tacala. Tartankaasaa noogu horreeya. Waxaan rajaynaynaa haddii Soomaaliya ay guulaysato, meelo badan waa ka sheegnay, Soomaaliya hadday guulaysato automatically waxay ka qaybgelaysaa koobkaas ka qaybgelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan la ciyaaran Cameroon, inaan la ciyaari doono insha Allahu tacala haddii la yidhahdo, weliba aan ka fiicannahay marka la yidhahdo mini football aan kaga fiicannahay insha Allah.
Waa tahay, tartankaasi ka hor isreebkiisa intaan laga qayb gelin waxay u baahan tahay, mudan xogeye, diyaargarow xoogan in markaa macallimiinta hadda aad sheegto o kale, sida hadda macalin Scott oo dalka gudihiisa nala joogo kale, in markaa ciyaartooy uu hortago kale, sida divisionada aad sheegteen heerar kala duwan ee mini football inaad samayn doontaan. Soo ma ka habboona intaanan la gaarin ka qaybgalka isreebka koobkaasi aad sheegtay Tunis in lagu qaban doono in la helo ciyaartooy ka qaybgali kara, tababaro kala duwan la siiyo? Xiriirkan muu qorshaysan yahay ka hor?
Bismillahi, waa qorshaysan yahay. Waa la socotaa mini footballka ma aha xiriir oo maaragtay soo jiray 1960-ka la aasaasay oo ilaa hadda taagan. Teeda kale ma aha, waxaan rabaa inaan kuu sheego in xiriirka mini footballka hal shilin oo kasoo galay adduunka ama meelo kale kasoo galay inaysan jirin, oo aan ku wadno contribution dadka cayaaraha jecel oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lagu wado iyo jeebkeenna. Sidaas awgeed xiriirka ma samayn karin in hal sano ka hor, markii hal sano ka hor ma jirinba xiriirka, ma jirinba hal sano ka hor in lasoo waday ahayd qaran saasoo kale ka qayb galaya fursadaasoo kale cayaaraha adduunka oo haysto one match haddii uu badiyo isla markiiba cayaaraha adduunka hor ka tegaya. Waqti dheer u baahnaa runtii, laakiin annaga tabarteena iyo meesha aan taagana darteed waxaan ku talagalay bisha Mars, bisha December ay rahdey ee hadda soo socoto ee nagu soo fool leh inaan bilowno xulkii qaranka inaan diyaarino insha Allahu tacaala. Macallin Scott berito baxaya, wuxuu aadaa Dubay, isla marka uu kasoo laabto insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa cayaarihii qaranka. Mucun wuxuu ka bilaabi doonaa Yurub, uu ka bilaabi doonaa cayaartooyda inta badan. Ja qorshe ahaan macallimiinta waa isla socdaan, wayna indheindheeyeen. Waxaa dhiman oo keliya in cayaartooyda loo yeero oo la bilaabo, waana bilaabayna. Waxaan rajaynaynaa, anoo halkaan kaga faaidaysanaya baaqna u diray ummadda Soomaaliyeed, waa dareemi kartaan ummadda Soomaaliyeed haddii aad tihiin qaranka Soomaaliya oo hal cayaar ka qayb gelayo, isla markaasna haddii uu guulaysto tagayo cayaaraha adduunka, tagayo koobka adduunka. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka jecel cayaaraha, iyadoo aan la dhehaynin kubad cag, basket, handball, iyadoo aan la dhehaynin, waa ogtihiin cayaarihii oo Olombikada waxaan taageerayna cayaaraha fudud aan taageeraynay, qofka kubadda cagta, qofka kubadda cagyare, qofka basket, dhammaan waa la wada taageeraya. Waxaan jecelnahay Soomaaliya maadaama ay tegayso cayaaraha adduunka, haddii halkaas cayaar ay guulaysto, in aad moral support aad siisaan, inaad maaragtay contributionkiina ka geystaan, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag dhiirigelin ha noqoto insha Allahu tacaala. Markii magacaan ku socono waa magac Soomaaliyeed, ma aha magac Aadan, ma aha maaragtay magac Cabdiqaadir Cadaay, ma aha magaca Cabdixaq, ma aha magaca Biibay ma. Waxaan rabnaa marka qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay u sare istaagto in cayaartooydaas yararka ee Soomaaliyeed oo ka hortagaya waddanka Cameroon insha Allahu tacaala, oo aa ogtihiin taariikhda wax oo nagu dhigay halkii mar aan la cayaarnay mid oo nagu dhigay. Waxaan jecelnahay inaan kaga guulaysano oo aan soo xasuusino cayaarta oo nooga badiyey Cameroon 3-0 iyo 3-0 inaan soo xasuusino insha Allahu tacaala. Waa ka fiicannahay cayaartooda, waa aragnay xiriirkooda, waa xiriir iska galabgalaba. Marka haddii aan gacmaha isqabsano Soomaaliya, anagoo fiirinayn qabiil, anagoo fiirinayn gobol, anagoo fiirinayn degme hebel, anagoo fiirinayn Muqdisho, gacmaha isqabsano, Soomaaliya waa in ay ku guulaysataa biidni illahi alkariim cayaarahaas. Adinka ayaana maaragtay base u noqon doona sal noqdo insha Allah.
Waa tahay, waxaan jeclahay in aan su-aalaha inta badan ay dadweynaha isweydiinayeen waxaa ka mid ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiyaraha ma leeyahay garoomo u gaar ah oo tababare ay ku qaadanaya ama tartamaba uu ku qabto?
Bismillahi, xiriirka mini footballka Soomaaliya weli garoon ma laha. Garoon la dhahay garoonka mini footballka oo xiriirka oo lahay waa kaasaa la dhahay haba yaraatee ma jirto. Balse waxaa jiro in caawa waxaa halkan hambal ugu diraya guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Dhoore, Injineer Cismaan Axmed Cismaan Dhoore ayaa ugu diraya oo garoonkiisa noogu deeqay. Waxaan kaloo ugu diraya Qaasim Dheere oo degmada Boondheere ah oo asagana noogu deeqay, iyo degmada Yaaqshiid. Garoomadaas waxaan ku sameynaa tartamada aan qabano iyo munaasabadooyinka aan qabano, maadaama weli aan divisionska aana sameynin. Balse waxaa jirto Soomaaliya in loogu deeqay shirkii guddiga fulinta ee World Mini Footballka ee fariistay bisha August magaalada waddanka Hungary fariistay, in lagu deeqay Soomaaliya, loogu deeqay garoon caalami ah in loo dhisi doono.
Weliba waxaan sameynay gudoomiye ku-xigeenka mini footballka adduunka in aan ka sameynay raadiyaha cayaaraha FM in waraysa uu ku dhiibay, annagoo daba taagan in dadka Soomaaliyeed ay maqlaan in World Mini Footballka Soomaaliya uu ugu deeqay garoon. Garoonkaas 2017 2017 la dhisaa insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Waxaan ku guda jirnaa qiimeyntiisa, waxaan ku guda jirnaa inaan injineerada isugu yeerno. Waxaan rajaynaynaa garoonkaas insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inaan kusoo xasuusano halyeegii Soomaaliyeed ee cayaaraha magaca ku lahaa ee qaaradda Afrika ilaa iyo FIFA gaaray. Garoonka waxaa bixi doonaa insha Allahu tacala sida guddiga fulinta ay ku heshiiyeen Syndico Mini Football Field aan bixi doonaa insha Allahu tacala haddii anoo kusoo xasuusto taariikhda Faarax Weliye Cabdi Syndico insha Allah.
Waa tahay mudane xogaya, qaybta oo daawadayaasha barnaamijkana waan siin doonaa fursad si ay su-aalo marka ay barnaamijka ay noogala wadaagaan, ay su-aalo kugu soo weydiiyaan, maadaama xilligani aad u diyaar garoobeysaan tartamo kala duwan sida tartan Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika lagu qaban doono oo kasoo baaqday xaaladda dhinaca caafimaadka dalkaasi Brazil ee lagu qaban lahaa ee cudurka Zika virus, iyo tartankani Tunis markaa sariirkiisa marka aad ka qayb geli doontaan.
Rio.
Markii laga soo tago hadda, sidee xiriirkiina uu yahay dhammaan gobolada Soomaaliya iyo sida iskugu wanaagsan yihiin bal xiriirka ka dhexeyn kara mini football?
Gobollada Soomaaliya xiriirkeena aad u wanaagsan yahay. Sababta keenaysana waxay tahay annaga mini footballka sharcigiisa waxa waaye delegation waxa la yihahdo, in awoodda ay center inaysan ahaanin, awoodda inaysan xafiiskeenna oo xiriirka inaysan ku ekaanin, laakiin xiriir walba oo gobollada Soomaaliya, degmooyinka iyo tuulooyinka inay madax bannaan yihiin. Waa la socotaa mini footballka wuxuu gaaray, horena oo sheegnay, degmada Runirgood gaaray oo weligeed uusan event cayaareed aysan gaarin. Waxaan rabnaa inaan gaarno meelo badan sida Xingalool oo kale oo aan jecelnahay insha Allahu tacaala in mini football laga cayaarayo taariikhda inaan aragno insha Allah. Xiriirada aan kasoo dhisno gobollada, xiriirkeena waa 100%, sababtoo ah iyagaa ismaamula. Annaga technical ayay nooga baahan yihiin iyo inaan lead karayno oo keliya. Ma aha xiriirkeena xiriir dhahayo hebel waa in la doortaa ama hebel waa in la keenaa ama kaas waa in la qabatan sandullaha ma aha. Xiriirkeena waa xiriir open ah. Xiriirada laga dhisay Yurub iyo kuwa laga dhisay Africa oo ugu dambeeyay xiriirka aan ka dhisnay waddanka South Africa aan ka dhisnay oo Aweys Maxamed Xasan Aweys Geni loogu doortay guddoomiyaha, iyo mid hadda Zambia naga soo codsadeen inaan ka dhisno maadaama ciyaartoy halkaas Soomaaliyeed ay joogto, inaan ayagana xiriir u sameyno insha Allahu tacaala. Xiriir walba waa uu madax bannaaya. Annaga waxaan nahay hoggaanka oo keliya. Waa la socotaa, waa sida federaalka oo kale, sida dowladda federaalka sida loo maamulayo kale. Xiriirka si toos ah uguma macnaa wixii oo xiriirkan oo raba keliya maaha, waa wada shaqeyn waaye, wax isla wada arag, fikirka waa lasoo wada keenaya. Marka gobolkooda iyaga oo madax bannaan keliya, annaga waxaan ka rabna waxay tahay inay shaqada qabtaan insha Allah.
Waa tahay Xaji Aadan, qaybta daawadayaasha aan fursad siin doona anagoo aan eegi doono jaanisada ay heli karaan dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ama dalka ku sugan si ay jaanisa kaga qayb qaataan. Daawadaha ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum. Halo, haddaad maqlayso magaca, codkaa kor u qaad. Xamd, adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahayn inaad qaybta telefoonka aad naga socoto oo TV-ga aadan barnaamijka kala soconin. Waa mid aan kaa codsanayno. Magaca haddaad mar kale ku celiso. Waa tahay Xamdi, Xamdi, haddaad barnaamijka la socoto kusoo dhawo. Waan filaya Xamdi qadka ayaa ka go'ay. Waxaan usoo laabanayaa.
Waa u jawaabayna laakiin.
Waan u jawaabaynaa inkastoo hamigeeda ay tahay waxba aysan markaa naga weydiin ama su-aalo barnaamijka aysan ku darsanin, bal waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inta badan ee dhalinyarada isweydiinaya waxay tahay kaalin intee la eg ayay markaa kaga qayb galaan ka heli karaan, fursad intee la eg ayay markaa ay u tahay dhammaan dhalinyarada da'da yar oo doonaya inay ka qayb qaataan sida hadda ciyaarahan mini footballka oo tartamo idinku soo wajahan yihiin sanadka fooda inagu soo haya.
Bismillaah. Horta waxaan rabaa marka ugu horeyso gabadha Xamdi inaan wax yar aan dhaho, maadaama ay dhahday hanti wadaag degmada Jowhar aan soo wacayaa. Jowhar waa degmooyinka aan ku faraxsannahay waaye sida mini footballka ay wadaan. Hadda waxaa socday cayaaraha ka socday oo mini footballka ka socday. Waxay furi rabeen xiriirkii xafiiskiisa labaad. Horseed waxaa ka furan xafiisa ka furan, walaashay xaafadeedana mar dhow aa laga furaa insha Allahu tacala, sida uu ii sheegay guddoomiyaha mini footballka Jowhar Maxamed Cabdi Miney, oo runtii ah haliyey mini footballka ah, sababtoo ah maalintii la doortay Miney ilaa ay maanta la joogo kalama go'in runtii howlihiisa.
Waa tahay Xamdi, khadka ayay kusoo laabata leeyahay qaybta farsamada. Xamdi, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga mar kale aad barnaamijka Janis aad u heshay. Kusoo dhawow.
Dhammaan waa mid lamid ayaan ku leenahay anigii mudan xogayaha ee xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya, Xaaji Aadan. Bal haddaad barnaamijka su-aalaha aad nala wadaagayso.
Masha Allah, waxaan rabaa guddoomiyaha, aad u mahadsantihiin. Waxaan weydiinayaa ciyaartoyda maxaa loogu talagalay isboortiga dhanka horumarka caalamka?
Ku celi mar kale, adigoo mahadsan.
Guddoomiyaha, waxaan weydiinayaa ciyaaryahanada Soomaaliya maxaa loogu talagalay dhanka horumarka isboortiga caalamka ee ka gaarsiisan? Mas'uuliyiin waa la socotaa ciyaaryahanada Soomaaliya.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay xogayaha. Waan filaya Xamdi in marka uu fahmay, waxaana Xamdi ay ka hadlaysaan filaya in ay tahay ciyaartooyda Soomaaliyeed. Sida hadda waan aragnaa qaaradda Yurub oo kale, qaabka ciyaartooyda loo soo saaro oo kale, natiijooyin kala duwan ay ka gaarayaan. Marka fursad inta wacan ayay markaa ka heli karaan ama ka gaari karaan ciyaartooyda mini footballka gaar ahaan?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta xiriirkeenna ma xiriir oo cer ka soo dhac maaha. Wuxuu lamid yahay xiriirada Soomaaliyeed ka jira ama ka shaqeeya Soomaaliya ka shaqeeyo. Jowhar iyo gobollada lamidka ina yani mini footballka hadda xiriir oo gobol tegey oo wax qabtay ama qalab sport geeyey ama yani dhiirigelin oo moral support geeyey oo ka horreeya xiriirka mini footballka Soomaaliya ma jiro. Xiriirkan fursadda ay heli karaan ama xiriir ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada lamidka fursadda ay heli karaan waxay tahay in ciyaartooydooda oo shalay aan yani awood u lahayn inay ku fikiraan ciyaartooyga in uu imaado Soomaaliya oo matalo Xamar, ina imaado oo matalo, maxaa la dhahay, sheeg, qaranka Soomaaliya, ma ku fikri jirin. Garsoorka oo garsooraya cayaaraha oo joogo Middle Shabeelle ama gobollada lamidka ah ma ku fikri jirin inay yimaadaan oo ay cayaaro adduunka ay tagaan ama gobolka ay tagaan oo ay soo qabtaan officiation, ay soo sameeyaan cayaarihi ay soo. Laakiin maanta mini footballka wuxuu soo kordhiyey in ilmaha yararka ee gobollada ku nool ay ku fikirayaan inay u cayaaraan oo loo xusho qaranka Soomaaliya in loo xusho. Taas waa guulaha waaweyn oo gaaray xiriirka mini footballka, isla markaasna loogu talagalay gobollada Soomaaliya in lagu baraarujiyo. Baraarugaasna waa gaarnay. Gobolkan maaha gobol ka duwan gobollada kale. Cayaartooyda oo hay cayaartooy aad u fara badan oo professional oo talent leh waaye. Waa gobollada aan rabnay inaan ka faaidaysan insha Allahu tacaala. Kuwa wax ka socdaan sida hadda gobolka Shabeellaha Hoose oo kale, degmadiisa Afgooye, waxaa ka socda toddobaadka mini footballka, koob loogu magac daray oo ay cayaarayaan cayaartooyda oo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo hadda gebagabo maraya. Abuukar Aala Suldaan iyo ninka la yihahdo Cismaan ay wadaan. Cayaartooydaas maanta waxay ku fikirayaan oo hamigooda oo yahay saraakiisha mini footballka taagan oo daawanaysa oo barnaamijka qayb ka ah, waxay ku fikirayaan in maalin un loo doorto inay ka mid noqdaan cayaartooyda oo xulka qaranka mini footballka. Saas awgeed wax ka wanaagsan oo arrintaasi oo dhici lahay oo gobollada ka dhici lahay ma jiraan. Way mahadsantahay, Xamdi.
Waa tahay. Midda xigta waxay tahay, mudan xogaye, ma jiraan garsoorayaal oo tababare kala duwan oo siiya xiriirka mini footballka, maadaama xilligan aad sheegtay inay idin qorshaysan tahay inaad samaysaan sekshanada kala duwan sida heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya?
Laba garsooraa jirto oo aan tababarnay, maadaama dhinaca maaragtay dhaqaalaha iyo dhinaca waqtiga oo aada u yaraay. Labadaas garsoore ayaa cayaaraha inta badan noo wada. Hase yeeshee waxaan rabnaa garsoorihii Moge oo ka qabtay cayaarihii Yurub, magaca iyo sumcadda Soomaalina usoo hooyey, oo tababarna soo qaatay laftirkiisa oo kusoo qaatay Yurub, in uu yimaado magaalada Muqdisho. Waa qorsheeda wadnaa min 3 ilaa 4 garsoore inaan ka keeno gobol walba oo 18 gobol oo Soomaaliya kamida lagu qabtay bisha January insha Allah magaalada Muqdisho. Qorsheedaan ku jirnaa. Waa la socotaa, xiriirka weli wuxuu ku socdaa dhismiyaa ku socdo. Maalinba waxbaan dhisaynaa, weli complete ma yihin, mana noqon karna waqtiga complete. Garsoorka wuxuu kamid yahay marka iyo maamulka iyo macallimiintaba dadka hadda aan tababari doono bisha Janaa insha Allahu tacaala. Markaas waxaan rajeynayna in isku soo aado divisionska aan sameynaynay iyo garsoorka gobollada oo dhammaystiran insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Markaaynu egno dalka Soomaaliya goboladiisa ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdishoba, waxaa ku sugan ciyaartoy sumcad weyn ku lahaa tartamadii kala duwanaa dalkeena Soomaaliya, khibrad dhammaystiranna u leh inay soo saaraan ciyaartooyda grassrootka ama da'da yar ee 11 jirada ilaa iyo 10 jirada, qaabka markaa ay ugu qayb galayaan tartamada kala duwan, ha noqoto xitaa ciyaarar kala duwan inay fursad ka helaan. Ma jiraan xiriirada aad la samaysan ciyaartoydii hore ama macallimiintii hore ee dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool?
Bismillah, xiriirka mini footballka waxaa leedahay waxa afka Home of Legends leedahay. Sidiisaba magaciisa naaneystiisa waa Home of Legends. Macnaha waxay tahay mini footballka waxaa aas-aasay dadkii hore ee ku jiri jira ciyaaraha, ha noqdaan garsoorayaal, ha noq sida guddoomiyaha oo kale hadda waa ogtahay waa garsoor, Cabdixaaq oo kale waa legend ciyaaraha gobollada ahaa oo goolhay uu waqtiga dheeraa ah. Macallimiinta waa arkaysaa, maxaa la dhahay, sheeg, macallin Scott oo ah nin magac Soomaali, nin ciyaaro magac Soomaali kaweyn, Scott waa yaryahay.
Macow oo qaranka ahaa. Yani aniga laftirkeyga xiriirka kubadda cagtana mas'uuliyaddiisa ka mid ahaa, waana soo cayaaray, cayaaryahan Soomaaliyeed oo kubadda cagta ayaan ahaan jiray. Marka cid walba oo legend, maanta waxaa arkaysaa Cabdixaaq inuu joogo magaalada Minnesota, waddanka Maraykanka. Waxa uu joogo oo asaga iyo maaragta xogayaha guud ee mini footballka ee America, North America, Mr. Xasan Goodax, waxa ay ka wada shaqeynaya waxay tahay, waa ogtahay cayaartooydeena hore inta joogta maahan, inta kale waxay ku maqan yihiin America, Europe ay ku maqan yihiin. In laga soo helo xagga cayaartooyda hore si ay u noqdaan dadka base u ah ama saldhigga u ah mini footballka. Insha inta Soomaaliya joogta waa haynaa, waa arkaysaa dadkii ugu badnaay cayaari jiray kubadda cagta ama basketka cayaari jiray ama cayaaraha fudud cayaari jiray Soomaaliya, waxay ku jiraan mini footballka Soomaaliya ku jiraan. Marka mini footballka Soomaaliya waxaa base u ah ama saldhig u ah cayaartooydii hore, tababarayaasha hore, garsoorayaasha hore iyo taageerayaasha hore intaba.
Waa tahay. Marka hadda sidee markaa qorshihiina uu yahay markii aynu eegno, mudan xogeye, tartamada kala duwan hadda qaarkood ka soo gabagabo gobollada dalka Soomaaliya, sidii aad horey aad u xustay, hadda tartamada ee u soconaya oo loogu diyaar garoobayo kale gobollada halkee ayaad markaad sharxad naga siin kartaa gobollada hadda ugu muhiimsan tartamada ka socdaan, kuway soo gabagaboobay?
Gobollada ugu muhiimsan hadda waxay tahay waxaa tartamo ka socda hadda oo weli tartamada aysan dhamaanin ama continuouska oo haddii cayaar dhamaan cayaar kale ay ku xigaan, Jowhar oo kale iyo Afgoy oo kale iyo Kismaayo oo kale. Waxaa jira Borama oo kale isagana iyo Xuseen Barwaaqo oo isagana Garowe joogo oo tartamadiis ay joogta yihiin. Banaadir oo kale cayaaro badan ma ka qaban runtii marka la barbardhigo gobollada, marka la barbardhigo. Hase yeeshee waxay ayada base u noqon doontaa divisionskay base u noqon doontaa insha Allahu tacaala. Gobollada marka intooda kale cayaaraha qaarkood way ka soo dhamaadeen, sida Gedo oo kale iyo maxaa la dhahay marka Jubbaland marka isku yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka in bilowga ugu horreeya inaan ka sameyno meesha la yidhahdo Galmudug. Dagaalaa ka socda waa la socotaa, laakiin wasaaradda isboortiga ee Galmudug iyo xiriirka mini footballka way dhamaysteen in maaragtay cayaarihii laga bilaabo. Waa xiriirka gobolka keliya oo noo dhiman in cayaara si toos aan ugu bilaabno, balse mini footballka uu ku dhisan yahay.
Waa tahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa su-aalaha barnaamijka, mudane xogeye. Daawadaha qadka u soo gudba ayaan siinayaa. Halo daawade.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Ibraahim Cabdilla Diibaaye, xogeyaha kubadda cayaaraha Soomaaliya, Xaaji Aadan Cabdilaahi, bahda TV-ga qaranka iyo farsamayaqaanada, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Mid la mid ah, kusoo dhawo barnaamijka, magaca?
Waan dhawahay Maxamed, magacayga waa Bishaaro Axmed Sheekh, waxaan ka soo wacay degmada Karaan, gobolka Banaadir.
Bishaaro, kusoo dhawaan, kaaga mahad celinaya waqtiga horta marka hore aad barnaamijka aad u soo hortay. Haddaad su-aal barnaamijka aad nala wadaagayso oo xogeya.
Waa mahadsantahay walaalkay, waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka TV-ga qaranka ka baxee isboortiska gudaha diiradda lagu saaray habeen walba waqtiyadan oo markaa isniina ay sii baxaysana waa idinkaga mahad celinayaa. Si gaarana markaa Xaaji Aadan Cabdilaahi aadan uga mahad celinayaa fursadda uu siinayo in daayarta Soomaaliyeed kuwa isboortiska kala duwan ee dalkeena xiiseeya in markaa fursad ay u helaan in su'aalo ay weydiiyaan. Marka xigtana horta aadan u amaanayaa xiriirka yaraha kubad cayaaraha dalkeena Soomaaliya oo markaa daayarta kuwaan ku xisaabtanay markii cayaartooyda waaweyn laga soo tago markii qurbaha la aadan, waxaan ognahay in daayarteenu ay yihiin markaa kuwa markaa ugu muhiimsan oo markaa waxyaabaha ay sameynayaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u riyaaqeen. Waqtigan wuxuu sheegay in markaa kulmo markaa anaga laftigeena markaa dadka Soomaaliyeed natiijo wax ku oolan u ah oo markaa aan ku gaarayno meel markaa waaweyn, markaa qaramada dadka markaa Afrika iyo kuwa markaa Carabtada aan tagno sumcad noo yeelanaya inay nagu soo wajahan yihiin. Waqtigan wuxuu sheegay xogayaha in markaa garoon si gaara ee xiriirka kubad cayaaraha Soomaaliya uusan ku lahayn magaalada Muqdisho, oo yacni hadda uu sheegay degmooyin qaar oo ku ammaanaya inay garoomo ugu deeqeen, haddii alluuna gaarsiin markaa 2017 oo hadda waxyar ay naga xigaan intii gaarta ahna in markaa garoon loo soo ballan qaaday. Dadka Soomaaliyeed waxaa joogo cayaartooy daayar oo markaa Soomaaliyeed, kuwa markaa iskuulada yararkaa dhigto oo qurbaha ku sugan. Xiriir noocee baa kala dhexeeyo markii laga soo tago daayarta gobollada dalka iyo caasimada ku sugan, cayaartooyda daayarta oo sumcad ku dhex loo markaa qaaradda Yurub iyo markaa tan Carabtaba ku sugan ee Soomaaliyeed, in markaa xiriir kala dhexeeyo wuxuu yahay in marka hadday dhacdo in la isqaato oo yacni la baxo, bixitaankaas kuwa Soomaaliya jooga keliya muu ku ekaan doonaa, mase waqtigan xiriir u diiwaan gashanaa jiro, Xaaji Aadan, oo markaa cayaartooyda daayarta oo markaa ku sugan qurbaha?
Waa tahay. Aad u mahadsan tahay Bishaaro. Waan filaya in xogyaha uu si fiican su-aasha uu fahmay. Daawadaha kale ayaan jeclahay inaan barnaamijkan ku xijiyo. Halo daawada, kusoo dhow barnaamijka.
Waa
Magaca?
Waa maadada
Mahad miyaa tiri?
Hadda.
Mahad, kusoo dhow barnaamijka.
Haye ma hadda dad barnaamijka su-aalaha aad nala wadaagaysa, maadaama xogayaha xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya Xaaji Aadan uu marti ku yahay barnaamijka.
Hal su'aal
Waa tahay.
Waxaa waaye ciyaartoy yarka oo ilaah maxaa la oo koobka ka qayb galaan lahaye, intee ku dambeeyeen?
Ku celi oo tartan intee ah?
Oo juniorska.
Juniorska ciyaartooy haddii ay jiraan waan weydiin doonaa xogayaha haddii tartankaasi ama juniorka ama ciyaartooyda da'da yar tartan ay u qorshaysnaan xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya. Aad uad umahadsan tahay Mahad, waktiga aad barnaamijka kusoo hurtana waan kaaga mahad celinayaa. Arrinta waxaan u soo ugu horreyntii aan jeclahay inaan ku horeyno Bishaaro oo su-aasha ugu dambeysa aan ka qaadanaya, bal xiriir intee la eg ah aad markaa la leedihiin, sida hadda su-aasha hore aad ku weydiiyo kale, gobolada ciyaartooyda inta badan ee Soomaaliya dhan meel weliba.
Bismillah, Bishaar waa u mahad celinayaa runtii sida maaragtay barnaamijka ula socotay mini footballka halka sano oo jirana waxay u muuqataa qof la socotay mini footballka heerarka kala duwana oo soo mara, waan ugu mahad celinayaa. Bishaar su-aasheeda oo ahayd cayaartoyda Soomaaliya, waaba ognahay cayaartoyda qaaradda Yurub see xiriirka ka dhexeeyo muxuu yahay? Xiriirka naga dhexeeyo runtii Soomaaliya markaan dhisaynay Yurub iyo America iyo meel kastoo adduunyada kamidana waxaan isku taxallujinay si oo parallel oo samey inaan dhisno xiriirka oo Soomaaliya ka dhismaayo iyo midka ka dhismaayo xiriirka nagala dhexeeya ciyaartoyda diasporaha ee ku nool Yurub iyo America iyo Afrikada kaleba. Xiriir fiicana naga dhexeeyo runtii. Waa arkaysaa in asbuuc ka hor la doortay guddoomiyihii qaaradda Yurub. Taasna waxaa keentay in wadamada Yurub aan kasoo dhisnay marka hore xiriiro, inaan kasoo dhisnay xiriirka diaspora ama xiriirka qurba joogta mini footballka ee wadan hebel iyo wadan hebel. Kuwaasaa isu tegey oo doortay Macow Xuseen, macalinkeena xulka qaranka, u doortay guddoomiyaha mini footballka qaaradda Yurub. Taasna waxay daliil cad u tahay in xiriirka mini footballka oo shaqo badan iyo waqti badan uu geliyey. Waxaa kaloo jirto markaan leenahay cayaartoyda ku nool Yurub, waxaa kamid ah cayaartoyda ugu magac dheer, waxaa kamid ah Afgooye ninka la yidhaahdo oo Chelsea u cayaaro.
Heerkeeda labaad.
Cayaarta heerkeeda labaad, oo macnaha nin Chelsea aad ugu kalsoon tahayna uu yahay. Cayaartoygaas wuxuu si toosa oo u ballan qaaday oona offer uu soo sameeyey xiriirka mini footballka kasoo codsaday in uu kamid noqdo cayaartoyda qaranka oo qaaradda aan dhehe waddanka Soomaaliya. Taasna annaga iyo macalimiinteenaba waa aqbalnay. Cayaartooyda kale ee Yurubka cayaarta marka waa dareemaysaa in Soomaaliya xiriirkeeda oo ka shaqeyn Soomaaliya keliya, balse uu yahay xiriir baalal badan leh oo meelo badan ka shaqeynaya.
Waa tahay taan Mahad.
Mahad, bismillahi raxmaan raxiim. Mahad su-aashiisa oo juniorska ah, annaga junior ma qabno.
Oo safar idin qorshaysan.
Safar oo junior ma jiro, laakiin waxaa umaleeyaha inuu ula jeedo cayaarta oo Rio de Janeiro. Taasaan umalaynaya inuu ula jeedo Mahad. Taas cayaartaas Rio de Janeiro, sida adaata barnaamijka inaa la soconnaa umalaynaya, waa ka jawaabnay, sababtoo ah Rio de Janeiro barnaamijka waxaa jiray cuduraa jiray oo Zika la yihahdo oo malaarida ay fidiso. Cayaarihii oo Rio de Janeiro lagu qabanayo Olympicada laftirkeeda qalqal gelisay inay dhacdo cayaartaasiti. Taas darteed ayay u baaqatay. Sanadka soo socda ayaan lagu qabanaya South Africa, oo wadahadalka ugu dambeeyey iyaga iyo guddoomiyaha F5 Club Championshipka Thiago Brazil ay wada dhamaysteen. Mar dhowna waxaan jecelnahay Thiago Brazil, ninka guddoomiyaha ka gruubkaasna, aan weydiinay in uu wareysi oo siiyo idaacadda TV-ga qaranka iyo cayaaraha kuwa localka cayaaraha ka hadla, insha Allah, si uu faahfaahiyo waxa uu ka hadlayo Mahad.
Waa tahay, barnaamijka ayaynu qiimihiisa ugu dambeeyey mudan xoog soo gaarnay. Daawadaha ugu dambeeya aan jeclahay qaybta ee daawadaha inaan siiyo. Halo daawada, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawahay VOA, adiga xogeyaha waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Macalin Xasan oo degmada Dharkeenley ku sugan.
Macalin Xasan, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo xogeyaha hal su-aal aad u kooban aan rabay inaan weydiiyo.
Soo daa.
Laba xataa hadda ii ogolaan lahayd waa jeclaa inaan ka dhigto. Su-aasha ugu horeysa, inta badan ciyaartoyda la matasha qaramada, macnaha qaaradda Africa ee nooga qayb gasha ciyaaraha, inta badan gobolka Banaadir ay ka baxaan. Ma farsamo xumo iyo dhaqaale xumo miya ciyaartoydii gobolada loogu keeni laayahay? Waa su-aasha ugu horeysa.
Waa garta.
Su-aasha labaad oo rabo inaan weydiiyo xogayaha waxay tahay, gudaha Soomaaliya kooxo fara badan ayaa ka dhisan oo heerka koowaad ilaa heerka labaada. Marka kooxahaas macnaha fanaanadooda Maxaad u samey weyseen? Su'aashaas labaad ayaa rabay inaan weydiiyo.
Waa tahay, waa tahay, Macalin Xasan, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha labaad dhinaca dareeska ee ka hadlaysa iyo dhiirigelinta taageerayaasha dhankooda, laakiin waxaan u gudbaynaa su-aasha koowaad oo ahayd inta badan markii tartan uu soo baxayo kale oo qaran Soomaaliya uu ka qayb galayo, waxaa laga xula oo keliya ama ka taga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo la baabi'inayo xaqii gobollada dalka Soomaaliya ciyaartoydooda ay ku lahaayeen. Bal ka xiriir ahaan mini football maxaa idinkaga qorshaysan?
Bismillah, waa mahadsan macalinka. Waxaa moodaa su-aal barnaamijkan barnaamij ka horreeyey halkan aan ku qabanay aan kaga jawaabnay inay su-aashiisa labaad tahay, waa u imaanayaa. Laakiin su-aasha koowaad, annaga waxaana la dhahaa horta kubad cagyarahana la dhahaa, mana la dhaho kubadda cagta. Xiriir waxaana ka duwan kubadda cagta. Waxyaabaha uu ka hadlaayana waxay tahay xiriirada kale oo Soomaaliya ka jira waxay ku dhaqmayeen oo ka hadlaaya. Xiriirka mini footballka asagoo taas ka duulayo, dadka arkaysa xiriirka Soomaaliya ee mini footballka hogaamiya waa dad la socdo waxa uu ka hadlaayo macalinka uu ka hadlayo, macalin Xuseen uu ka hadlaayo. Waa dad kusoo daalay barnaamijkaas, waa dad raba inay sameeyaan isbeddel inay sameeyaan. Sababtaas anagoo ka ambaqaadayno waa sababta aan uga bilownay ku dhawaaqista xiriirkeena inuu ka dhaco Kismaayo. Annagoo Muqdisho imaanina waa ilaa iyo aan tagnay Boorama, aan tagnay oo Somaliland meesha la yihahdo ka mid a. Sababta u tagnay waxay ahayd weli ma dhisin xiriirka mini footballka gobolka Banaadir, weli waa qabyo, ma dhamaystirna. Xiriirada kale laakiin way dhamaystiran yihiin. Sababta waxay ahayd in fursadda ugu horeyso la siiyo gobollada Soomaaliya. Markii ay timaado xul iyo dad la xulaayo oo qaranka Soomaaliya la xulaayona, in ay magaalada Muqdisho lamid noqoto, Galguduud inay lamid noqoto, ama Hiiraan lamid noqoto, ama Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ama Boorame ay lamid noqoto. Marka xiriirkeenna ma jiri doono sida aad macallin oo ay sheegaysid inuu noqdo xiriir magaalada Muqdisho keliya ka qaado. Xiriirkeena wuxuu noqon doonaa xiriir laga soo xulo Soomaaliya oo dhan. Laba ceerta hadii la dhaho, Soomaaliya dhan ayaa laga soo xulo doonaa ninka naqda nasiibkiisa. Midda labaad, barnaamijkan wuxuu u baahan yahay oo ka hadlayo waa marketing, waa suuq geyn, in la suuq geeyo, in maaragtay cayaartooyda Soomaaliyeed magacooda kor loo qaado. Arrintaas baaqaan u dirnay tantii ka horreysay. Annaga ka mini football ahaana, insha Allahu tacaala, cayaartooydeenna way noqon doonaan cayaartooy maaliyadooda ama finaanadooda lagu iibiyo iyo kooxaha magacyadooda lagu iibiyo, suuqyada lagu iibiyo, insha Allahu tacala. Taasoo taageerayaashana ay soo xirtaan way noqon doontaa.
Taageerayaashana soo xirta.
Waxaana jecelnaha insha Allahu tacaala, baaqna aan u diraynaa laftirkooda xiriirada kale ee Soomaaliyeed waa muhiim. Ronaldan xiranaa, Messi aan xiranaa, ilmaha yararka ma yaqaanaan cayaartooydeena Soomaaliyeed. Tusaale ahaan Deeq Aria oo kale ma yaqaanaan, ninka saas u quruxda badan leh, stylekaas leh, yani cayaartiisa arkaysid ma la yaqaano. Laakiin haddii lagu talagalo in la aqoonsado ama kooxdiisa ay ku talagasho ama xiriirka ku tirsan ay ku talagalaan, yani si fudud lagu aqoonsan doonaa. Waxaan leenahay marka Messi ha lagu bedelo, Deeq Aria ha lagu bedelo, insha Allahu tacaala, haddii la yihahdo. Waana mahadsan yahay ninka la yihahdo Macalin Xasan.
Waa tahay, qaybtii daawadaha ayuu ahaa. Su-aasha ugu dambeysan jeclahay inaan barnaamijkan ku weydiiyo mudan Xogeye, maadaama hadda aad sanad jirsateen xiriirka kubadda ciyaaraha Soomaaliya oo kooda bishan adduunka o dhan markaa loogu dabaaldegay xiriirka kubadda ciyaaraha Soomaaliya, marka tii ugu dambeysay lagu qabto kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa tahay, hadda maxaa idiin qorshaysan maadaama aad sanad jirsateen, tartamo kala duwanna ay idinku soo fool leeyahay xiriirka kubadda ciyaaraha Soomaaliya, sida tartanka Tunis sareebkiisa marka aad kaga qayb geli doontaan iyo tartankan Rio de Janeiro oo kasoo baaqday dadka tartanka Rio de Janeiro lagu qaban lahaa dalka Brazil oo South Africa markaa lagu qaban doono, sida sababa cudurka Zika virus ee markaa dalkaas ka soconaya, hadda qorshaha ugu dambeeya?
Intaan u gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, maadaama aan soo hadal qaaday sanad guuradii iyo xafladii aan sameynay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka maalgeliyey ama maalgelinteeda lahaa barnaamijka lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ahaa sanad guuradii koowaad ee xiriirka, oo qarash aad u badan, fara badan runtii uu galay. Waxaan rabaa inaan mahad ballaan u celiyo Xuseen Raage Shiireer oo ah ganacsadaha ama guddoomiyaha shirkadda Edmond General Construction Company oo madana magaceeda yahay. Xuseen oo u mahad celinayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kalena waxaan jeclaan lahaa ciyaartooyda yararka iyo xiriirkan oo ay isaga laftigiisa xiriirada yararka ugu horeeyo. Xiriiro badanaa Soomaaliya imaan doona insha Allahu tacaala. Waa la socotaa Soomaaliya xiriirada way xadidnaayeen oo xiriirada open maysan ahayn, laakiin xiriirka mini football waxaa ka shaqeyn doonaa in xiriiro badan sanadkan insha Allahu tacaala oon ka kaalmeyn doono ummadda Soomaaliyeed, baraarujin doono, indhaha u kala furi doono in xiriiro badan ay yimaadaan Soomaaliya. Okay, waxaan rabaa sanadkan qorshaha waxaa noogu jirto marka ugu horeyso inaan dhisno divisions, inaan dhisno. Marka labaad in garoonkii inaan dhisno, sababtoo ah xiriir aan garoon lahayn ma soconayo. Inkastoo ay iska jiraan xiriir aan garoomo lahayn, haddana xiriirkeena ma shaqey karo, sababtoo waa ogtahay magaalada Muqdisho oo keliya ayuu wuxuu ka qorsheeyay 10,002 cayaartooy inuu fursad siiyo. Waa la socotaa, 6da bilood ugu horreysay markaan joogno 10,002 cayaartooy ayaan qalabaynay oo aan siinay fursad aan siinay. Haddii ay jiri lahayd oo dhisnaan lahaa xiriir gobolka Banaadirna, yani 10,000 iyo 200 cayaartooy way jiri lahayn maanta oo si xoog leh u jiri lahaayeen. Laakiin waxaan jecelnaha markaan dhamaystirno wadahadalka noo socdo, markuu dhamaystirno gobolka Banaadir, In xiriirkii la sameeyo insha Allahu tacaala, divisions markaan sameyno, garoonkiina aan helno, isu diyaar garayno bishii December oo soo socota insha Allahu tacaala, oo kamid ah sanadkeena labaad kamid ah laftirkeeda, in aan xulno cayaartooydii Soomaaliyeed matali lahayd cayaarta Marso insha Allahu taala ka dhici doonta halkaas, iyo marka dambe oo aan isu diyaar gari doono. Marka ugu horreysa keliya haddii aan sameyno xulka qaranka, wax dambe waynoo fududaa doona insha Allahu taala. Dhibka ugu horreya waxay tahay marka ugu horreysa oo aan xulka qaran sameynayno, macallimiinta waa dhamaystirnay, barnaamijkooda waa dhamaystiray, dhaqaalooda meeloo yaalla insha Allahu tacaala waa la dhamaystiray, waxay ay ku alminti lahaayeen, xerada ay geli lahaayeen, wax walba waa dhamaystiran jais waay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala intaas markaan kasoo gudubno, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee legendska ah, kuma xirna inuu kubadda cayaari jira cagta oo keliya, laakiin legends kasta oo Soomaaliyeed oo ilaa Cabdi Bile Cabdi iyo waa arkaysaa dadkii actorski caanka ee Hollywoodka ee Soomaalida inay maanta taageerayaan Somalia mini football, inay taageerayaan oo ay Facebook la taagan yihiin inay taageer u yihiin mini footballka.
Sida Barqad oo kale.
Sida Barkhad Cabdi oo kale iyo maxaa la dhahay Shekeynaan oo kale oo diyaar oo iyaga laftirkooda inay taageeraan, horena usoo sheegaba inay taageeri doonaan. Waxaan rajeynaya inaan soo aruurino sanadka inuu noqdo sanadkii la aruurinayay legendska Soomaaliya inta ka dhiman insha Allahu taala haddii la yihahdo.
Waa tahay, aad waad mahadsan tahay mudan xogaya, waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad barnaamijka aad usoo hortay. Barnaamijyadan barnaamijyo lamid ah ayaan isla qaban doonaa hadduu Ebow qadaro, oo qaybta daawadahana ay su-aalo nagu soo weydiin doonaan haddaynu jaaniso kale aan u helno barnaamijka hadduu Ebo u qadaro. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan. Martigu ahaa xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya ama Soomaaliya Mini Football, Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi. Waan aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa waqtigu inoo soo horay.
Aad waa mahadsantahay.
Tan iyo barnaamij midkaa lamid ah intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibrahim BY ku dhaafaya sida iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.